Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xubinta koowaad ee wararkeenana akhbaar biljumla ayaan idinkugu haynaa. Markaas soo dhawaada. Aanu ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta ee Casablanca ka tirsan ama guriga markaa cadaanka ee kooxda Real Madrid ama Bayt Almalaki, ninka la yidhaahdo Eden Hazard ayaa la tilmaamaya weli tababarka isagu inuu ka maqan yahay. Waxaan ka hadlayaa tababarka guud ee xidigaha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ay sameynaya maalmihii ugu dambeeyey. Valdebebas ayay ku tababaranayeen si ay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka. Waxaa la leeyahay ninkan isagu weli waxaa la leeyahay dhaawiciisa ayuu isagu ku maqan yahay, sida kelmadu macna u leedahay. Markan waxaa la tilmaamaya isagu inuu markaa la tababartay, laakiin saalada ciyaaraha ayaa lagu arkay isaga iyo Mariano Diaz de Carvajal iyo weliba Ferland Mendy. Waxaa leeyahay sidoo kale keliya ayuuna saalada ku tababartay oo xidigahana waa ay markaa la socdeen, laakiin weli heerkii tababarka guud ma gaarin ninkii ahaa Eden Hazard. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, ninka ka tegay ee la yidhaahdo Raphael Varane fariin baa loo diraya, waxaana u diraya kabtankiisii, saaxiibkiisii, ninkii qalbiga libaaxa lahaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaan ka hadlayaa Sergio Ramos, mid ka mid a difaacyadii ugu fiicnaa taariikhda iyo kii ugu muhiimsanaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Fariin buu u dirayaa ninka saaxiibkiisa ee la joogi jiray kooxda kubadda cagta ee Real. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Varanow, war Varanow, war wuxuu yidhi wax aan ahayn inaan kuu mahad celiyo ma haya buu yidhi. Anigu sanado qurux badan oo saaxiiba aanu nahayn, wanaag baan kuu rajaynayaa waayahaga cusub buu yidhi. Isagoo la kaftamaya buu yidhi, haddii aan markaa iswajahno aniga iyo adiga, haddii aan iswajahno, ha weli ma noqonaysaa buu yidhi kii aniga i aaminsanaa, islamarkaana kalsoonidii ii hayo mar walba meesha aan jiro? Soo ma soo difaacaysid baa la yidhi. PSG Man United hadday markaas hor yimaadaan, soo PSG ma difaacaysid? Saas baa lagu yidhiyo isagoo lala kaftamayo. Markaa waxaan ka hadli doonaa gobolka Catalonia, ciyaarta ka dhici doonta ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Juventus dhex mari doonta, kulan adag sida kelmadu macna u leedahay. Goats ayaana sugaynaa, laba goat oo cajiiba islamarkaana absolutely fantastic ah. Weliba xitaa 8-da bisha August kulan saaxiibtinimo oo cajiiba ama xitaa Joan Gamper ayuu isagu noqon doonaa kulanka. Maaha kulan rasmiya, laakiin kooxda ayaa sanad kasta dhigtay iyadoona Joan Gamper lagu weyneynayo. Johan Cruyff iyo weliba marka Camp Nou ayaa laisku haystay. Markii dambe waxaa la tilmaamaya haddana Johan Cruyff in lagu qaban doono. Haddaba xukuumadda waddankaasi Spain, gaar ahaan tan Catalonia, waxay iyagu ku dhawaaqeen 20% keliya garoonka inay soo fadhiisan doonaan. Macnaha 3000 oo taageerayaal ayaa loo ogolaaday garoonka inay soo xaadiri doonaan, isla markaana kulankaasi ama halka ciyaarta ay ka dhacaysaba waxaa soo fadhiisan doonto 3000 keliya. Ma noqon doonto markaasi dad ka badan baa la qiyaasaya, iyadoo la sugayo haddana haddii loo kordhin karayo Barcelona iyo weliba Juventus taageerayaasha iman doona. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay heshiiska ugu dartay mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee dambeedka markaa kaga ciyaaray sanadihii lasoo dhaafay. Waxaad ka hadlaysaa xidiga cajiibka ee Dani Carvajal, garabka duule iyo weliba ninka cajiibka ah ee dhinaca midigta isaga uga ciyaara. Ninkan waxaad leedahay ma weeryahanba ma garabba, waa sida xaalkiisa? Midig ilaa iyo waa laysku qaadanaya baalka oo dhan, min weerar ilaa iyo difaac waa la wada cunaya. Waa mid ka mid a marka raggii casriga ugu fiicnaa ee booskaasi kaga ciyaaray. 4 sano hadda dhiman buu markaa qalinka markaa ugu dugaysa, markaana lasii joogi doonaa Almalaki Real Madrid ilaa sanadka 2025-ka ayuu markaa guriga Casablanca ku sugnaan doonaa. Communicaday soo saartay ama markaa warbixin iyo warmurtiyeeday soo saartay waxay ku sheegtay wiilka Carvajal isagu markaynu la sii joogayo. 2002-dii akademiyadda kooxda buu ku biiray ilaa Bayer Leverkusen ama uu ku aaday 2012-kii, kadibna waa soo noqday Santiago Bernabeu. Safarkiisa 2013-kii ilaa maantadan uu ku difaacayo Champions League xiriira, weliba xitaa taariikh weyn oo markaa horyaal ilaa koobab kale ayuu la qaaday kooxda kubadda cagtay Real Madrid. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waxa uu ictiraafaya ninkii Neymar ahaa. Waxa ugu weyn anigoo aan jeclahay, wuxuu leeyahay, koobkii UEFA Champions League inaan PSG kula guuleysto. Macnaha Madrid buu qalbiga xanuujinayaa wiilkan. Waxaa looga gacanhatinaya Bayt Almalaki. Waxaa la lahaa guriga imow, halkan soo dhowow. Perez baa baryahanba shukaansi weliba hadallo kale uu isugu darayo ninkan doonay inuu helo. Wuxuu yidhi anigu Kylian Mbappe waxa riyada ugu weyn aan leeyahay waa PSG inaan kula guuleysto koobkii UEFA Champions League. Haddaba Neymar baaba la hadlayay isla markaan iyagaa isla sheekeysanaya majalada France Football. Wuxuu.
Wuxuu yidhi aniga sida saxafiyiinta oo kale maahi, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa niyahow, maxaad adiga rajaynaysaa? Neymar baa la weydiiyey. War wuxuu yidhi aniga waxaan jeclaan lahaa inaan PSG koobka Champions League la qaado, koobka dunidana Brazil, laakiin adiga lafsadaada maxaad jeceshahay? Aniga wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa koobka inaan ku guuleysto Champions League, adiga PSG u qaado, Faransiiska haddaan kula guuleystana damadiidi. Neymarna wuxuu yidhi war koobka adduunyada sanadkaa soo xiga anaa buu qaadanaya, say wax u wadaa? Sidaas bay ku kaftameeno. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa baa layidhi ninkii Abraham ahaa, sidoo kale waxay doonaysaa xitaa Zouma inay ku darsato, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkan u adeegsan doonto heshiiska Conte, islamarkaana la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Blues wiilka inay kusoo qaadan doonto, Zoumana Zabiya ay siin doonto. Laakiin Arsenal weli Arsenal ama habay weli ku doonaysaa ninkii ahaa Abraham. Sidoo kale Barkley weliba xidigo kale ayaa ka bixi doona kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ima ninkii Rafael ahaa ee kooxda Man United difaaci jiray wuxuu ka hadlay Van Gaal. Wuxuu yidhi ninkan isagoo sharaxaad aan siin waa yimid, wuxuu yidhi kooxda isaga tag, waad baxaysaa. Dadku idil waxay ii sheegeen buu yidhi Braziliyiinta isaguna aad u necban yahay. Ha xitaa ninkan wuxuu yidhi wuxuu necbanaan jiray ha Rivaldo waagii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wuxuu yidhi aad buu u necban yahay dadka Braziliyiinta ah. Marka sida uu kaga hadlay Louis van Gaal, ninkaa marka ma jecla baa leeyahay. Paul Pogba, ma og tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United in laga dulqaadayo? Intee la geenaya mataqaanaa? Haddaan kugu sheego ma rumaysan karaysid, weliba xitaa maskaxdaadu way weynaanaysaa. Ninkii Mino Raiolaha wuxuu sameeyey mid ka mid a waxyaabaha ugu cajaa'ibsan dunida kubadda cagta, sida ugu argoosto waa garanaya Manchester United. Ninka wuxuu u tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu ku yidhi ma doonaysaan, waxaan idin hayaa laacib qad dhexe ah, maestro maajiga qadka dhexe cunaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay tiri Liverpool iyo Klopp waa yaabeen, dhahay taageen, waa kuma xidigan yaad noo soo wadaa? Waxaa la yidhi suga suga, Paul Pogba ayaan idiin keenaya. War Pogbaha ii keenina, xeereedkana waxba ma rabno bay ku tiri markaa Liverpool. Macnaha Liverpool loo bandhigo ayaaba aargudasho, iyadoo la ogyahayba nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester United inay tahay inay yihiin dab iyo basiin laystusay, laba aan markaasi is arki karinba. Marka Mino Raiola Pogba buu uu markaa doonaya inuu geeyo Liverpool, laakiin Liverpool waxay tiri ma doonayo xidig waktigan inaan qaadano. Sidaas baa lagu soo jawaabay. PSG baa markaa 43 milyan ugu beeri karaya. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea waxay soo bandhigtay marka taqamkeeda ama midabkeeda markaa ay ku ciyaari doonto aweyga. Marka la eego taageerayaasha dunida kubadda cagtuna waa ku maadaysanayaan, macnaha ma xuma horta marka la eego midab ahaan sida sawirkaba ka muuqdo, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool markaa Chelsea waxaa lagu garan jiray midabka buluuga marka oo ah midabkeeda koowaad ee markaa lagu garanayo nadiga Blues sida lagu naaneysaba. Laakiin cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kuwa kale United iyo kuwii kale ee markaas xitaa mucaaradka ahaa markay arkeen waxay yidhaahdeen Haaland intuu kusoo biiraya maba garan karaye, ilaan midabkuu kasoo tegayo wuxuu ka imanaya midab jaallaa, midabkuu imanayana waa isla kaa. Macnaha wuxuuba kala garan la'yahay ninkii Haaland ahaa ciduu doorto, maxaa yeelay halkana jaalla buu isagu markaa la joogaa, muxuu kasoo doonaya halkan marka hurudka kasoo raadinaya oo lagu maadeysanaya. Marka reer Blueso marka midabkaabay iyagu ka dhiganayaan aweyga baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkii Tuanzebe ahaa iyagu amaah inay ku diri doonaan, isla markaana uu isaga bixi doono masraxul axlaam ee garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilka waa ka dhammaan doonaa garoonka Manchester United, isla markaana waa ka huleeli doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester markaan ka gudubna halkaa, waxaa laga hadlayaa wiilka Loftus-Cheek baa leeyahay. Waa mid marka mustaqbalkiisa weli shaki la gelinayo. Naadiyo dhowr baa doonayo. Fulham buu amaha kusoo qaatay, wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadihii ugu dambeeyay soo saartay. Haddaba dalabyo kala duwan baa u imanaya, isaguna weli go-aan ma uusan qaadan baa layidhi. Loftus-Cheek weli wuxuu ka labalabeynayaa halka uu qaban doono. Ma naadiga kubadda cagta ee Chelsea buu lasii joogayaa mise, inkastoo uu danaynayo isagu, laakiin weli go-aan lagama gaarin baa leeyahay. Oo Blues lafsadeedu ma aysan go-aamin wiilkan haddii uu sii joogayo, isaguna haddii uu baxayo ma ogo ilaa hadda. Marka maalmaha soo aadan ayaa la go-aamin doona haddii wiilkan uu joogayo iyo haddii uu baxayo baa la tilmaamaya. Waxaan kuu sheegayaa madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Sassuolo waa hadlayay, weliba taa ninka la yidhaha Giovanni. Ninka wuxuu isagu ka hadlayaa wiilka la yidhaahdo Locatelli, warcad buu isagu siinayaa. Beryahanba soo lama haynin Arsenal baa doonaysa, 40 milyan bay ku rabtaa, Juventus waa albaabka u taagan, wiilka way qaadatay, heshiiska shaksiga bay la gaartay, waxaasoo idilba suuqa bay ku jireen. Laakiin ilaa hadda ma jiro war saxoo ku saabsan wiilkan in nadiga kubadda cagta Juventus uu ku biiray, laakiin inay rabto waa shakilaan midaan wada ogeyn. Nadiga kubadda cagta Sassuolo waxay tiri mataqaanaa, annagu waxaan sugaynaa dalabka saxda wiilkan laga keeno. Haddii dalab fiican uusan ka imaanin ninkan ma baxayo.
Waa inoo joogayaa, culaysba naguma hayo. Yuu culays ku hayaa bay tiri. Halkan sooma joogo, annaguu noo joogayaa, culays cid ugu haya ma jirto, waa maya. Haddii dalab laga keenana waa baxayaa, isla markaana kuma iibinayno ma lacag jaban bay tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed xitaa haa wakti dambe oo bisha Augusta ah annaga ma iibinayno. Macnaha bisha August waqti dambe naadiyada waxay uga cararayaan, ma doonayaan in marka waqti dambe laacibin iyagu ay raadiyaan habeenada ugu dambeeya. Marka United taqaan habeenada ugu dambeeya afar ay qaata habeen suuqii ugu dambeeya soomay ahayn. Macnaha naadi hataa hadda ka horna De Gea bay u diiday Real Madrid. Macnaha saas baa lagugu adkeyn karaa. Ma doonaysa markaas solo laacibka inay ku lumiyaan aakhiru saac iyo weliba markaa qaab aan wanaagsanayn. Waan arki doonaa. Markaa wiilkii ahaa Alphonse Areola, kooxda kubadda cagta ee PSG baa iskale goolhayahaasi. Madrid buu amaah kusoo qaatay, Fulham buu tegey. Waxaa leeyahay xilciyaareedka dambe wuxuu difaaci doonaa midabka kooxda kubadda cagta West Ham. David Moyes ayuu goolhayo u noqon doonaa baa leeyahay. Ninkan isagu wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta iyadoo markaa West Ham baa la tilmaamayaa. PSG wiilkan waxay u ogolaanaysaa West Ham xitaa inay iibsan karayso, heshiiskiisa qodob baa loogu darayaa oo wiilkan isagu markaa kooxda West Ham ku joogi karayo. Waan arki doonaa haddii West Ham ay awoodo marka inay iibsato wiilkan iyagu ay qaataan. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal warcad baa loo sheegay. Waxaa la yidhi haddaad doonaysid oo aad rabtid xidig inaad qaadatid, ha waa qaadan karaysaa ninkii ahaa Martin Odegaard. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ma diidana Odegaard iyagu inay iibiyaan. Goor dhaweyd war uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay Fabrizio Romano, wuxuu kaga hadlay ninka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in iyadu mar walbaba hadafka koowaad uu ahaa wiilkan, macnaha prioritygeeda mar walba wuxuu ahaa Odegaard, isla markaana nambarka 10aad wiilkan in booskiisa iyagu ay ka ciyaarsiyaan. Laakiin haddii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku adkaysato inaysan iibinaynin, waa loo deynayaa, laakiin hadday sida soo dhigtaba way qaadan doontaa. Arsenal diyaar bay u tahay baa la yidhi dalab inay ka gudbiso, xitaa wiilkan ay iibsadaan, si rasmi ay u iibsadaan. Marka Arsenal wiilka Odegaard inay mar kale soo ceshtaan baa suuragala. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan wiilka inay qaadan karayaan. Geesta kale, go-aan baa markaasi ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ka qaadan doontaa ninkii ahaa Kounde. Sevilla weli ilaa hadda lama go-aamin sheekadeeda baa leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta Sevilla waxay doonaysaa ninkii ahaa Kounde inay iibiso, diyaar bay u tahay, laakiin 80 milyan bay markaa tilmaamaysaa. 80 milyan haddii qiimaha Chelsea ay gaarsiiso, farta ayaa laga saaraya. Isagu laacibka heshiiska waa uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea, ma diidana, macnaha waa u furaya isagu Premier League inuu aado uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea. Sidoo kale Sevilla 80 milyan bay doonaysaa. Markaa Chelsea miyay 80 milyan bixin doontaa? Chelsea qorshe bay la timid oo iyadu markaa Zouma ay ugu darayso ama qayb kaga dhigaysa heshiiska 80-ka milyan sida loo dhamaystirayo. Zouma ahaan imisa lagu heli karaya? Hadday ugu 15 milyan ilaa 20 milyan marka la eego, ka badan hubaal ma goynayo ninkii ahaa Zouma. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxay u baahan tahay 60 milyan oo kale ama 65 milyan oo kale inay ku kabto qiimaha laacibka Kounde. Marka khilaafka halkaa buu ka taagan yahay, laakiin maalmaha soo aadan heshiis waa la gaari karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea aad bay u danaynaysaa wiilkan, horumar bay ka samaysay, heshiiska shakhsiga way la gaartay, laakiin weli wada hadallada labada dhinac lacagaha ayaa marka xoogaa farqiga culus oo isla markaana aan sahlayn way ka wada hadlayaan labada naadi. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Ben White maxaa ka cusub marka la eego sheekada Ben White iyo weliba Arsenal? Waa soo dhamaatay iyaduna. Wararkii ugu dambeeyey laga qorayay warbaahinta caalamka, Mirror iyo weliba Daily Mail, The Sun iyo kuwan kale dhan ay qorayaan, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal iyadu qarka bay markaa wiilkan u saaran tahay inay ku dhawaaqdo marka la eego. Maxaa yeelay waraqiisi waa la saxiixay wiilkan, heshiiskuna qalinka buu ku duugay, ilaa June 2026-ka buu saxiixay marka la eego. Weliba xitaa heshiiska rasmiga dhowaan baa marka la shaacin doonaa oo waraaqihii waa la dhamaystiray. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Brighton mar ay saxiixdeen waraaqahoodii, fiigii 50-ka milyan xaq u lahayd naadiga kubadda cagta ee Brighton iyaguna waa ay helayaan. Sidaas daraaddeed weli ilaa hadda markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal xal uma helin ninkii ahaa Bellerin iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya weli ilaa hadda, oo Inter iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal wadahadalaba u socday oo ku saabsan Bellerin, waayo Inter waxay doonaysaa markaas iyadoo Bellerin inay qaadato, halka Arsenal ay doonayso ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Laakiin macquul maana iskuma dhigmaan labada xidig, oo Inter waxay doonaysaa lacago fiican inay ku hesho ninka Arsenal oo dugtiya xaalkeeda iyo weliba markaa xidigaha qaabka ay ku doonayso. Marka xubinta koowaad ee wararkeena waa naga inta. Insha Allah xubin labaad baa jiri doonta oo aan kaga hadli doono keliya suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddii xubintan markaasi aad daawatitaana iyo kaa markaa ay ku dhaafino, halkan noogu imo markaa si share garee, saxibadiina la wadaago. Salaam.